Waa tahay, soo dhawaada mar kale. Maanta waa maalin aan wada sugaynay, waa maalin bahda isboortiga oo dhan isha ay ku hayaan caawa gobolka New York, garoonka MetLife Stadium. Laakiin warbixinada Club World Cupka qeybaha dambe ayaan ka dhigan doonaa oo warbixinadeena kale ayaan ka horumarin doonaa. Warbixin dheerba waa idinkaga soo diyaariyey sida idin sheegayba, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xaaladeeda. Weli waxaad moodaa in weli 41 maalin, 44 maalin ay sugayaan saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo, laakiin hadda waxaa soo baxay inay ugu sii darsoontayba xaalad kale. Shalay waxay aadeen pre-season oo tababarkoodii ayay bilaabi doonaan xilli ciyaareedka ka hor, waxaana dhaawac uu soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana. Waa ka daro dibi dhal waayo, waa mid ka mid a ciyaartoyda kooxda Man United xilli ciyaareedkan sida la fiiriya qaab ciyaareedka wacan rajeynaya inay soo bandhigaan. Waxaana jirta in ciyaaryahankan la sheegay in 8 usbuuc ilaa iyo 6 usbuuc uu maqnaan doono garoomada. Dhaawac dhanka anqowga ayaana soo gaaray ciyaaryahankan, ayaana Ruben Amorim madax xanuun hadda kusii riday. 29 jirkan ayaa labadii xilli ciyaareedii ugu dambeysayba wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu qaladaadka badnaa ee kooxda, iyadoo ciyaaryahanka waddanka Cameroon riski uu ku jiray kusii joogitaanka kooxdiisa. Kooxda 20-ka jeer haysata horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League weli suuqgal sida ma samaynin. Wariyahan ayay rabaan, ciyaartooy qadka dhexe ayay rabaan, sidoo kale gol ayay wa rabaan. Daily Telegraph ayaa daabacaysa in ciyaaryahanka dhaawiciisa 6 ilaa iyo 8 toddobaad garoomada uu ka maqnaan doono, weliba bilowga xilli ciyaareedka 2025 2026 aan garoonka lagu arki doonin. Manchester ayaa pre-seasonka la ciyaari doonta Leeds United 19-kan bisha July, Maraykanka ayayna kula ciyaari doonaan inta aanu Premier League la imaanin. Red Devils sidoo kale West Ham iyo Bournemouth iyo Everton ayay la ciyaari doonaan inta aanu kusoo laaban dalka Ingiriiska. Sidoo kale kulankooda ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa Fiorentina Old Trafford 9-ka bisha August. Manchester 2025 2026 kulankeeda Premier League Arsenal ayay la bilaabi doontaa 17-ka bisha Agosto. Onanana available ayaa laga yaabaa inuu noqdo kulanka Gunners. Golayaha Turkiga ee Altay Bayindir ayaa ka mid a ciyaartooyda hadda joogta, inkastoo Tom Heaton sidoo kale uu sii joogo. Radek Vitek ayaa amaha loo siiyey kooxda wadanka Austria ee FC Blau Weiss Linz. Waxaa laga yaabaa isagana inuu Maraykanka qayb ka noqdo. Manchester marka xal ayay u baahan tahay, waayo iyadoo dhiban ayaad moodaa hadda in dhibaato kale iyo madaxa ay kasii xanuujisay macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Sidaa darteed maxaa la gudboon hadda Manchester inay sameeyaan? Maxaa la gudboon inay sameeyaan Manchester? Marka waxay wajahaysaa dhibaato weyn ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub, kadib golaya Onana oo laga saaray safka tartamada isdiyaarinta sababa la xiriira dhaawac muruqa boodada, taa uu halis gelinaysa ka qaybgelinkiisa kulanka furitaanka Arsenal oo la leeyahay shaki shaki ayaa ku jira. Sida uu qoray Daily Telegraph, dhaawac ayaa dhacay intii lagu jiray tababar United ay ku qaadanayeen xirada Carrington. Waxaa la filayaa inuu maqnaado 6 ilaa 8 toddobaad, taa uu keentay in tababare Amorim uu si degdega baadigoobo golayo cusub. United waxay haysataa dhowr bedel oo golahyo ah, sida Altay Bayindir oo golayaha labaada, Tim Heaton oo qabiil 38 jira, dhowaana heshiis cusub siixay. Sidoo kale ciyaartooyda kale waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Radek, waa golayo 21 jira, waxaana uu ku jiraa xilli ciyaareed aad u wacan, inkastoo uu hadda uu amaha uu ku maqan yahay goolayahan. Si kastaba kooxda ayaa sidoo kale dibadda ka eegeysa isbeddel suuragala, iyadoo afar golhaye si gaara loo magacaabay. Waxaa ka mid a golhayaha kooxda Aston Villa Emiliano Martinez oo bixitaan ka codsaday kooxdiisa. Golayaha xulka Argentina ayaa bartilmaameedka ugu weynaa, laakiin qiimaha sare ee Villa ee dalbanaysa ayaa caqabad ku ah heshiiska. Sidoo kale waxaa ka mid ah Senne Lammens oo kooxda Royal Antwerp ee dalka Belgiumka. Golayahan da'yar si weyn loola dhacay muddadii Amorim xiiseynaya golayo cusub. Lucas Chevalier oo Lille ah waa mid ka mid a golayaasha da'yarka ee Faransiiska mustaqbalka ku leh. Zion Suzuki waa golayaha Parma. Golayahan asalkiisu yahay Japanese Amorim ayaa lagu ammaanay xirfadiisa iyo horumarka uu ku sameeyey Talyaaniga. Ma cadda United ay doonayso isbeddel kumeel gaara ama tartan toosa oo muddo foga oo Onana lagu bedelo, balse dhaawacan ayaa si dhaba u bedelay qorshihii kooxda Manchester ku aadanaa inay golayo ay raadsadaan, waayo inta ugu badan waxaa moodaa Manchester hadda iyadaa dhibano ah, golayana iyada ayaa u baahan tahay. Marka kuley waan arki doonaa. Onanana waa mid ka mid a ciyaartoyda marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedkan soo socdaa ballan qaaday inuu isbeddel weyn uu ku samayn doono, laakiin taageerayaasha Manchester waxaa moodaaba qaarkood inay usii dabaaldegayaan dhaawaca Onana, ay leeyihiin marba hadduu naga dhaawacmay waaba kheyr oo kooxda golayo kale ayay raadsanaysaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, maamulka kooxdiisa wuxuu ku hor istaagay in dhowr ciyaaryahano oo waaweyn kooxda laga iibiyaa si bal dhanka dhaqaalaha kooxda isu dabaraan. See la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhibaatooyin dhanka dhaqaale ayay ku jirtaa. Ilaa i laga gaaro 14-ka bisha Agosto ee soo socota wax ma diiwaan gelin karaan, waayo dhaqaalaha ay haystaan, waayo iyaga ciyaartoy ma iibin. Haddii ciyaartoy ay iibiyaanna, macnaha weli sharcigii dhaqaalaha Ee UEFA iyo kii La Liga maysan buuxin, xitaa haddii ay adeegsadeen sharcigii Rule 11. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez xagaagan, sida laga soo xigta warbixin ka soo baxday Diario AS, kooxda Flick ayaa helay taageero buuxda oo ka timid agaasimaha ciyaaraha ee Deco. Inkastoo Fermin xiise uu ka helayo kooxo ka ciyaara horyaalka Premier League iyo sidoo kale Carbeed, haddana Barcelona waxay ku adkaysanaysaa in laacibkan da'yarka aanu iib ahayn. Flick wuxuu si weyn u qiimeeyaa Fermin, mana ah uu keliya waxqabadkiisa garoonka, balse sidoo kale saameynta wanaagsan uu ku leeyahay qolka lebiska. Inkastoo inta badan ciyaaryahankan keed uu yahay Fermin, haddana xilli ciyaareedkii hore si geesinimo ayuu ugu falceliyey, isagoona ku lug yeeshay 18 gool ku dhowaad 2000 oo daqiiqo uu ciyaaray. Gaar ahaan Fermin ayaa caan ku noqday goolkiisii guusha ee ka dhanka ahaa Espanyol, taa uu xaqiijisay horyaalka. Sidoo kale gool qurux badan uu ka dhaliyay Real Madrid, inkastoo VAR ay diiday. Kooxda sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay iibiso ugu yaraan hal daafac dhexe, iyadoo Ronald Araujo iyo Andre Christensen ay yihiin kuwa ugu macquulsan ee la fasaxayo, laakiin Iñaki Cubarsi iyo Eric Garcia si wacan ayay u dhammaysan xilli ciyaareedkan. Waxaa la filaya inay kusii nagaadaan kooxda. Haddaba sababaha inta badan Barcelona ku kalifaya inay xidigaheeda waaweyn iibiyaan wax kale maaha, way rabaa inay sii haystaan. Laakiin Fermin go'aankan ee maamulka Barcelona ay gaareen oo ah in kooxaha dalka Ingiriiska, ninka Liverpool iyo Man City iyo Chelsea ayaa ka mid ah kooxaha soo dalbaday, laakiin Barcelona waxay leedahay ciyaaryahankan annaga iibi mayno. Weliba macalinka ayaa ahaa ninkii ugu weynaa ee go'aankaasi gaaray. Ciyaaryahankan inuu sii joogo La Liga ayaa muhiim u ah. Weliba Barcelona lacag way u baahnaayeen, waayo lacagahan wuxuu ka saaciidayaa in xitaa aysan adeegsan sharciga Rule 11 oo si caadi ah ee dhaqaalahooda u manage gareeyaan. Araujo iyo Christensen iyo Marc Andre ter Stegen, saddexda ciyaartooy ee la filayo in laba ka mida ee baxaan waaye. Weliba Sacuudi Carabiya iyo kooxo Yurub ayaa lala xiriiriyey. Haddaba haddii aysan iibin, maxaa dhici doona? AS waxay warinaysaa Barcelona maadaama go'aan ay gaareen inaysan iibin ciyaaryahankooda Fermin Lopez, oo weliba 75 milyan suuqa kala iibsiga ka jooga, u dhiganta 87 milyan oo dollar. Kooxda Hansi Flick waxay leedahay qorshaha iyo ciyaaryahanka noogu jira, waayo ciyaaryahanka waxaa la sheegay in uu aad u dulqaatay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, isagoo weliba kaad ku jira. Haddana waxa uu leeyahay Flick macquul ma aha inaan samaynaa marka la fiiriyo go'aan doqonnimoa. Marka maamulka way rabaan, laakiin Deco oo agaasimaha ciyaaraha ayaad moodaa in taageero uu ka helay ninka lagu magacaabo Hansi Flick. Naadiga Liverpool saala socoteenba weli dukaameysi kama dhammaanin. Hal weeryahano striker oo joogta ayay rabaan. Ninkii Nunes ahaa galabgalab waaye mustaqbalkiisa, maantoo baxa, beriyo baxa. Nimankii Napoli way ku jiraan. Weli waxaa laisku mirla ayahay lacagihii, inkastoo shalay Football Italia oo iyo La Gazzetta ay daabaceen in Napoli ay si rasmi ugu baxeen. Laakiin arrinteena waxay tahay aan kaga hadlaynaa Liverpool yaa waaye weeryahanka hadda ay danaynayso inay ku bedelato Nunes. Waxay rabaan Alexander Isak ayaa hadda dib ugu laabteen. Weliba Alexander Isak aad ay u adkaa doontaa in kooxda kubadda cagta Newcastle ay fasaxaan. Inkastoo Elanga uu yimid, haddana kooxda Newcastle waxay ka qaybgelaysaa tartanka UEFA Champions League. Xilli ciyaareedkan waxay ku dhamaysteen shanta kooxood ee ugu sareysa. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak wuxuu yahay bartilmaameed 2dii sano ama 3dii sano ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waxay u arkaan weeryahankan Newcastle Alexander Isak bartilmaameedka koowaad ee suuqa kala iibsiga xagaagan, sida uu warinayo wariyaha lagu magacaabo George Bicon. Solbaataba Isaaq marka ma baxaya, ma joogi doonaa? Macna Eddie Howe ayaaba si rasmi u caddeeyey. Wuxuu yidhi annaga ciyaaryahanka ma bixi doono. Marka Alexander Isak waxaa macquula in weliba lacagtiisa qaali waayo. Kooxda Reds marka waxay doonaysaa inay xoojiso weerarkeeda, waxayna diyaar u tahay inay bixiso lacagta lagu burburin karo qandaraaska oo ah 150 milyan, taa uu ah qiimaha Newcastle hadda ay ku qiimeynayso Isaaq. Newcastle si adag ayay mar kale fiiriya u difaacanaysaa mustaqbalka laacibka reer Sweden, waxayna si cad u sheegtay in Isaaq aanu iib ahayn. Si kastaba, warar hoose ayaa muujinaya in sidoo kale ay xiiseynayaan siixa Hugo Ekitike oo noqon kara bedelka suuragalka ah Isaaq haddii uu baxo. Liverpool ayaa rumaysan in ay mar kale fiiriyo ay kadiradda ciyaaryahanka ay fududeyn karto heshiiska, iyadoo aanan weli la shaacin magaca laacibka ay doonayaan Reds inay qayb kaga dhigaan dalabka. Haddii Reds ay ogolaato, waa Newcastle ay ogolaato dalabka Isaaq, Newcastle waxaa macquula in la siiyo dhowr ciyaaryahano oo Elliott uu ka mid yahay ninka Nunes la yidhaahdo. Marka inta ugu badan waxaa moodaa waxay ku xiran tahay oo keliya sida macalinka yaraadii xitaa labada kooxood ay isku fahmaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku jirtaa marxalad adag oo aan lagu fiirsan karin markii Club World Cupkii laga soo laabtay, sida bahdilnimada looga soo reebay, oo weliba toddobaadkan 4 gool iyo 0 miya loo dhiibay, 3-0 miya laga kiciyey. Waxaa moodaa kooxda kubadda cagta Madrid hadda dib u habeyn ballaaran ayay wadaan Xabi Alonso iyo sidoo kale macalinka kooxda.
Milkiilaha kooxda, ninka lagu magacaabo Florentino Perez, oo ah guddoomiyaha guud ee kooxda, kulle Xabi Alonso wuxuu siiyey awood ah in ciyaaryahanka kooxda aan anfacaynin, falsafadiisa aana ka soo bixi karin, inta goori goori tahayba suuqa kala iibsiga layska dhigaa intuu kooxda uu naaqus ku ahaan lahaa. Kooxda Real Madrid marka si toosa ayay farta ugu saartay tababaraha Xabi Alonso awood buuxda uu ku qaabeeyo kooxda, kadib markii si lama filaana ay ugu hareen Club World Cupkii, weliba toddobaadkan si bahalnimaa loo reebay. Sida uu qoray wargeeska Marca ee kasoo baxa waddanka Spain, maamulka Los Blancos ayaa si cad ugu sheegay inaysan jirin ciyaaryahan aan la taaban karin, magaca ama khibradda ciyaaryahanka aysan wax damaanada siinin boos joogto ah. Dhammaan ciyaartooyda waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi magacaa rata lahaw, da'da rata jir, maxaa la rabaa, maqaamkaa rata kooxda ka joog. Macnaha ciyaaryahan aan la taaban karin maba jiraba. Ha Real Madrid marka xaaladan waa macnaha crisis xun ayay ku jirtaa Real Madrid. Intii uu socday tartanka Maraykanka, madaxweynaha kooxda Florentino Perez iyo agaasimaha ciyaaraha Jose Angel Sanchez ayaa si buuxda u taageeray Alonso, waxayna ku dhiirigeliyeen inuu qaato go'aan adag oo lagu dhisayo koox cusub oo matasha kooxda Real Madrid. Ciyaartoy waaweyn sida Luka Modric iyo Lucas Vazquez way baxeen oo Fenerbahce iyo waxay ku kala biirayaan kooxda Milan, halka kuwo kalena filayo inay raacaan. Alonso waxaa loo sheegay marka mas-uuliyadda buuxda ee ka saaran tahay isbeddelka kooxda laga bilaabo hadda, kooxda isaga ayaana iskale, ayuu yidhi mid ka mid a madaxda kooxda. Macnaha awood buuxda ayaa la siiyey oo ku aadan in ciyaaryahan kasta uu doonaa oo Real Madrid ka tirsan tiimka koowaad in uu diri karo, uuna joogsiin karo, kaad uu gelin karo, uuna safi karo, siduu rab uu ka yeelan karo. Macnaha awood buuxda waa. Florentino Perez wuu soo jeestay, xilligii loo dacwoonayay, xilligii Ancelotti laga daba shaqaynayay lama joogo. Marka waxaa la filayaa in Alvaro Carreras uu noqdo siixa marka la fiiriya ugu horeeya, iyadoo la rajeynayo in ciyaartooygan toddobaadkan la soo bandhigo. Weliba kooxda ayaa lagu dari doonaa, falsafada kooxda ayuu la jaan qaadi doonaa. Real Madrid marka waxay dirtay fariin cad, xilliga isbedelkana waa uu bilowday. Waxaa moodaa marka haddii bay dhaheen Alonso, adigaa meeshaan ka mas-uula, annaga cid aan kaaga daba hadlayno, cid meeshaan kaaga daba hadlaysaa ma jirto. Macnaha awood buuxda waay. Vini iyo Rodrigo waad ogeedeen Club World Cupkii shan kulan biica baa layidhi, hal waa macnaha kursiga kaadkaa lagu ilaabay. Arda Guler iyo Fran Garcia iyo Gonzalo Garcia, ilmihii yaraa ayaa chance fiican hela. Marka wuuna iskibirsiiyo ciyaaryahankan. Waxaa moodaa marka taa ayaa ku tusinaysaba ciyaaryahanka qiimahoo sare ha joogo, maqaamkoo sare maqaamkoo raba ha ka joogo, macnaha waa seeftaa qaadi karta haddii uusan shaqo meesha uu ku imaan waayo. Marka dhibaato kale waayo xaqiiqdii. Weliba hadda aan ku laabtay arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo, khasab waaye ninkan haddii uusan suuqan bixin, suuqa January wuu bixi doonaa, waayo isaga laftigiisa uma dul qaadan karo xaaladda uu hadda uu ku sugan yahay. Wuxuu rabaa inuu ciyaaro koobka adduunka 2026-ka. Sidaa darteed marka Liverpool oo kale qayb ayay ka noqon kartaa, Manchester qayb kasta noqon kartaa. Mar haddii ciyaaryahanka suuqa lasoo dhiga, cid meeshaasi loo xiray ma jirto. Kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska, Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester ayaa qayb ka ah tartanka loogu jira garabka weerarka ee reer Brazil ee Rodrigo Goes. AS ayaana daabacday. Mustaqbalka xidiga Brazil ee garoonka Santiago ayaana caddeen, inkasta oo la sheegay in Rodrigo uu doonayo inuu sii joogo Madrid. Si kastaba, doorkiisa koobnaa ee Club World Cupka naadiyada iyo qorshaha tababar Alonso ayaa muujinaya inuusan noqon doonin xid joogjoogta. Arsenal iyo Bayern ayaa horey loola xiriiriyey Rodrigo, laakiin hadda Liverpool ayaa si dhaba ugu fiirsanaysa laacibkan 23 jirka, gaar ahaan iyadoona mugti uu ku jiro mustaqbalka Diaz. Inkastoo Liverpool ay hore u diiday dalabyo kaga yimid Barcelona iyo Bayern oo ku wajahan Diaz, haddana weli lama hubo in xidiga reer Colombia uu sii joogayo Anfield. Haddii uu codsado bixitaan, kooxda waxay u noqon doontaa mid u baahan bedel joogtaa. Rodrigo waxaa loo arkaa marka xalka ugu habboon ee hadda kusoo biiri kara. Manchester miyaa damci karta ciyaaryahankan? Kooxda Manchester si firfircoon ay u baaranaysaa fursadaha ay ku xoojin karto weerarkeeda xagaagan, waxaana indhaha ay ku hayaan Rodrigo oo ka tirsan Madrid, sida uu sheegay saxafiga caanka ee George Cole Bicon. Rodrigo 24 jir ayuu noqday. Waxaa muddo dheer uu xiise ka helaya maamulka sare ee Old Trafford, waxaana dhowaan ciyaar liidata laga dareemay weerarka Madrid, taa uu keentay mustaqbalkiisa la isweydiiyo. Manchester waxay suuqa ka raadinaysaa garab cusub, Rodrigona waa mid aad u xiiseynaya muddo dheer, ayuu yidhi. Rodrigo wuxuu heshiiska kula jiraa Madrid ilaa iyo 2028, balse isbedelada dhanka weerarka ayaa la filayaa in tababar Alonso ay dhalin karaan fursad oo ugu tago kooxda caasimadda Spain. Waxaa xusud mudan in Manchester City ay hore ugu diiday inay la soo seexato laacibka reer Brazil, hase yeeshee Rodrigo ayaa dalabkooda diiday sanadkii hore. Haddana Man United ayaa la rumaysan yahay inay diyaarinayaan dalab cusub, iyadoo Arsenal sidoo kale ay tahay kooxda ugu soo rogalka. United ayaa raadinaysa weeraryahan kale oo halisa, iyadoo Antony iyo Sancho laga reeba qorshaha kooxda. Rodrigo waxa uu ciyaari karaa labada garab, wuxuuna si degdega wax ugu bedeli karaa aagga weerarka.
Inkastoo Madrid aysan si sahlan u fasixi doonaan ciyaaryahanna muhiima, haddana mugdi ayaa la geliyey booskiisa iyo doorka uu qaadan doono ciyaaryahankan. Weliba waxaad ogtihiin inta ugu badanba ciyaaryahankan waayihii dambeba buuq iyo qalalaasa ayuu ku jira. Taa ayaa keenaysa marka in ciyaaryahankan uu hadda uu noqdo ciyaartoy xura oo weliba ka mid a ciyaartoyda kooxda laga fasixi doono. Haddii uu go'aansado laftigiisa, isaga ayaa suuqa la dhigi doona. Marka kooxda Manchester qayb weyn ayay ka tahay tartanka ayay ku jiraan, calafkooda ayay cuni doonaan mooye wax kale oo hadda kooxdan u haray ma jiraan, waayo koox maanta suuqa ugu baahi badan inay jirto u maleemaayo kooxdan kubadda cagta ee Manchester United.